Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada warka subaxa ee idaacadda Kulmiya. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: Guddiga doorashada Jubbaland oo dib u dhigay doorashada madaxweyne ee maamulkaasi iyo wakhtiga diiwaangelinta musharaxiinta oo dib loo furay. Musharaxiinta mucaaradka ah oo xogta lagu helayo inay gebi ahaanba ka soo horjeedaan guddiga dib ugu furay wakhtiga isdiiwaangelinta. Dib u dhac mar kale ku yimid shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee maanta furmi lahaa. Nin ku eedaysan inuu ganacsade ku dilay deegaanada Puntland oo xalay laga soo celiyey dalka Yemen. Soomaalida Koonfur Afrika oo maanta mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi kala hadlaya boob maalmihii u dambeeyey loo geystay. Abaar ka jirta gobolka ay Soomaalida Kenya degto ee waqooyi bari dalkaasi oo laga cabsi qabo inay saameyn ku yeelato tirakoob dadka deegaankaasi lagu samaynayo. Maraykanka oo qabsanaya markabkii Iiraan ee la doonayay in la sii daayo. Iyo hogaamiyaha Taalibaan oo walaalkii ku dhintay weerar ka dhacay dalka Bakistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Dhegeystayaal, waa Sabti ay taarikhda ku aastaysan tahay 17-ka bisha sideedaad ee Agoosto 2019. Qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaarah waryaheenna Faadumo Abuukar Cabdi.
Mahadsaned Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa dib u dhigay doorashada madaxweyne ee maamulkaasi, iyadoona wakhtiga diiwaangelinta musharaxiinta dib loo dhigay, dib loo furay aan idhaahdee. Musharaxiinta mucaaradka ayaa xogta iyaduna waxaa lagu helayaa in ay gebi ahaanba ka soo horjeedaan guddiga dib ugu furay wakhtiga isdiiwaangelinta. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay guddiga madaxa bannaan xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, islamarkaana lagu ogeysiiyey ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, ayaa dib loogu furay wakhtigiis diiwaangelinta musharaxiinta doonaya qabashada hoggaanka Jubbaland, kuwa oo aanan hore isu diiwaangelin. Qoraalka guddiga ay soo saareen ayaa lagu caddeeyey in muddo 3 maalmood ah loo qabtay musharaxiinta inay isu diiwaangeliyaan, ka oo ka bilaabanaya maanta oo taariikhdu ay tahay 17-ka kuna eg 19-ka bishan. 19-ka bishan ayaa marka hore loo asteeyey inay dhacdo doorashada madaxweynaha Jubbaland, inkastoo hadda dib loogu dhigay 22-ka bishan, xilligaa oo loo ballamay inay dhacdo doorashada madaxtinimada Jubbaland. Waxaa la sheegayaa in guddiga aysan waxba ka bedelin shuruudihii marka hore ay dejiyeen ee ku aadan isdiiwaangelinta musharaxiinta, kuwa oo la tilmaamay inay caqabad ay ku yihiin musharaxiinta qaar. Xog ay heshay Radio Kulmiye ayaa sheegaya in gadafka ay ku dhufteen musharaxiinta mucaaradka jadwalka cusub ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee ku aadan inay isu diiwaangeliyaan muddo 3 maalmood ah oo maanta ka bilaabanaysa. Baryahan dambe waxaa socday dadaallo lagu xalinayo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Mahadsanid Axmed. Dibudhac ayaa lagu soo waramayaa in mar kale uu ku yimid shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee maanta ka furmi lahaa magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkaan inoo soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug oo saaka uu ka furmi lahaa shirka dib heshiisiinta Galmudug ayaa mar labaad dib u dhacay. Shirka ayaa la sheegay sababaha uu u baaqday inay tahay ergooyinka ka qaybogelaya shirka oo aana weli soo xaadirin, sida inoo sheegeen xubno ka mid ah guddiga dib heshiisiinta Galmudug ee Dhuusamareeb ku sugan, kadib markii ergooyinka qaarkood ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana si weyn loo soo dhoweeyey. Gudoomiyaha guddiga shirka dib heshiisiinta Galmudug Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiyow ayaa looga yeeray magaalada Muqdisho si looga wada arrinsado habsano socodka shirka dib heshiisiinta Galmudug ee Dhuusamareeba ka furmaya. Shirkan oo lagu madlansanaa inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa markiisii labaad dib u dhaca uu ku yimid, iyadoona aan loogeyn wakhtiga uu bilaaban doono shirka maadaama uu dib u dhacay. Ha yeeshee guddiga qabanqaabada shirka dib heshiisiinta Galmudug ayaa iminka isugu yeeray warbaahinta, iyagoona ka hadli doona sababaha uu u baaqdayo shirka. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Nin ku eedeysan in uu ganacsade ku dilay deegaanada Puntland ayaa xalay laga soo celiyey dalka Yemen, siduu warkan ku dhammaystirayo Cumar Maxamed Soomane.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Yemen, Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, ayaa xalay saqdii dhexe dekadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxa uu ka soo dejiyey nin lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi oo ku eedeysan dilka ganacsade Dirir Cabdi Gufure oo 20-kii bishii Julaay ee sanadkan lagu dilay magaalada Qardho ee gobolka Bari. Qoyska dhalay eedeysanaha oo kaashanaya safiirka Soomaaliya ee dalka Yemen ayaa ku guulaystay in ninkan ay ka soo qabtaan gudaha dalkaasi kadib muddo bil ah oo la baadigoobayey, waxaana ay xalay ku soo wareejiyeen laamaha amniga Puntland ee magaalada Boosaaso. Safiirka iyo odayaasha waxaa eedeysanaha kala wareegay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ay ka mid yihiin wasiira dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Axmed Kunle, guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhalow, taliyaha booliska gobolka Bari Gaashaanle Xuseen Cali Maxamuud iyo saraakiil kale oo laamaha amniga ka tirsan. Sidoo kale safiirka ayaa waxaa waday in ka badan 30 qof oo qaxooti Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo ka soo laabtay waddanka Yemen, waxaana qaxootigaasi oo ku dhibaataysnaa gudaha dalka Yemen ay safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ku taallay u fududaysay inay dib ugu soo noqdaan gudaha dalka Soomaaliya kadib in muddo uu halkaasi ay ku xayirnaayeen. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa safiirka uga mahad celiyey sida uu gacanta uga geystay soo qabashada ninka ku eedaysan dilka ganacsade Cabdi Gufure oo ka mid ahaa ganacsatada magaalada Qardho, iyo sidoo kale caawinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ka soo laabtay gudaha dalka Yemen.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg, ayaa maanta waxa ay shir gaar ah la qaadanayaan mas-uuliyiinta magaaladaasi iyo sidoo kale xubno ka socda dowladda dalkaasi Koonfur Afrika. Shirka ayaa looga hadlayaa boobka lagu haya hantida ganacsatada Soomaaliyeed oo 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalo xaafado ka mid ah magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Qaar ka mida ganacsatada Soomaaliyeed ayaa maalin ka hor markii hantidooda la boobay isaga baxay magaaladaasi. Abaar ka jirta gobolka ay Soomaalida Kenya degto ee waqooyi bari dalkaasi Kenya ayaa waxaa laga soo waramayaa in laga cabsi qabo in ay saameyn ku yeelato tirakoobka dadka deegaankaasi lagu sameynayo. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya inooga soo diray.
Sida qorshuhu uu yahay, guud ahaanba dalka Kenya 24-ka bishan aynu ku guda jirno ee Agosto waxaa ka qabsoomi doontaa tirokoob guud oo lagu sameynayo muwaadiniinta Kenya iyo weliba dadka aan Kenyaanka ahayn ee gudaha dalka ku nool. Hase haatee, Soomaalida ku nool waqooyi bari Kenya waxaa walaac xoogan ay ka muujinayaan xilliga loo asteeyey in tirakoobka la qabto oo ku soo aaday xilli abaaro ba'an ay ka jiraan waqooyi bari Kenya, islamarkaana inta badan dadkii xoolo dhaqatada ahaa ay deegaanadooda ka hayaameen. Mas-uuliyiin kala duwan oo xilal ka haya ismaamulada waqooyi bari Kenya ee Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ayaa waxa ay gaaf wareegayaan deegaanada laga soo doortay, iyaga oo ku dhiiragelinaya shacabka inay u diyaar garoobaan maalinkaasi oo ay sheegeen in muhiimad gaara uu u leeyahay Soomaalida. Waxaana ay muujinayaan in ay habboon tahay in dadka tirakoobka sameynaya ay ogaadaan in dadka xoolo dhaqatada ah ay ka baxeen guud ahaanba Kenya, islamarkaana ay galeen meelo ka mid ah Soomaaliya, taasi oo muujinaysa haddii aan lagu xisaabin dadkaasi in tirada Soomaalida ay hoos u dhici karto. Waxaa dowladda Kenya ay aalaaba 10kii sano hal jeer samaysaa tirakoob guud oo dalka laga sameynayo, iyadoona dadka Kenyaanka ah tiradooda marka la ogaado ay qaybsanayaan kheyraadka guud ee dalka. Ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya ayaa waxa ay inta badan ka cawdaan inaysan helin lacago ku filan. Hase ahaatee, haddii tirakoobkan ay kaalin wanaagsan ka galaan nambarada kala horeynta qoomiyadaha, waxaa suuragal ah in sare loo qaado dakhliga joogtada ah ee ay ka helaan dowladda dhexe ee dalkani Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii kale ee caalamka. Hase ahaatee, waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka ayaa warqad xiritaan ah u jartay markabkii shidaalka ee Iiraan, kaasi oo jasiiradda Gibraltar amartay in la sii daayo. Markabka Grace One ayaa siday shidaal gaaraya 2.1 milyan oo barmiil waqtigii la qabanayay oo ahayd 4tii bishii Julaay, iyadoona looga shakiyey in shidaalkaasi uu u siday dowladda Siiriya.
2 toddobaad kadib markii la qabtay markabka Grace One, Iiraan ayaa dhankeeda gacanta ku dhigtay 19-kii Julaay markab sitay calanka dalka Britain, kaasi oo ay ka qabatay marinka caalamiga ah ee Hormuz. Inkastoo qabsashada markabkaasi ay Iiraan ku sheegtay in uu ku xadgudbay shuruucda caalamiga ah ee badda, haddana waxaa la aaminsan yahay in ay jawaab u ahayd markabkii Britain ay ka qabatay Iiraan. Xukuumadda jasiiradda Gibraltar ayaa sheegtay in ay hubiyeen in markabka Grace One uusan shidaal u sidan dalalka ay xayiraada saareen Midowda Yurub sida Siiriya. Balse jasiiradda Gibraltar iyo dowladda Britain ayaana midna weli ka jawaabin hanjabaada ka soo yeertay dalka Maraykanka. Walaalka hogaamiyaha ururka Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa la xaqiijiyey in uu ku dhintay qarax xoogan oo shalay ka dhacay masjid ku yaala Koonfur galbeed dalka Bakistan. Taliyo sare oo ka tirsan ururka Taalibaan ayaa sheegay in Xaafis Ahmadullah oo imaam ka ahaa masjidka uu weerarku ka dhacay la xaqiijiyey in uu ka mid ahaa dadkii ku dhintay weerarka dhacay, iyadoona lagu guda jiray salaadii Jimcaha. Ugu yaraan afar ruux ayaa ku dhimatay qaraxa, sida ay sheegeen booliska. Warbaahinta Aljaziira ayaa ku warantay in weerarka ay sidoo kale ku dhaawacmeen laba ka mid ah ilmo adeerada hogaamiyaha Taalibaan. Masjidka uu weerarku ka dhacay ayaa ahaa goob ay xubnaha ururka Taalibaan kaga hadlaan arrimo badan, sida xubnaha qaar ee ururkaasi ay Aljaziira u sheegeen. Weli ma jirto koox sheegata mas-uuliyadda weerarkaasi. Warkii subaxnimo, dhegeystayaal, oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye saaka waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusinay ciddii uu seego warkaan iyo warar wixii caalamka kusoo siyaada inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiokulmiye.com.